Mudane madaxweyne, wixii dhacay hadda oo ilniinada ahayd wax hore loo bartamay ahayn, wax naga weynay ahaayeen, wax runtii aan wax laga qaban karinay ahaayeen. Waxaan u malaynayaa waxa ugu daranay dadku ay raboodeen waxay ahayd dooman. Doomankii ugu horreeyene waxaan isku daynay inaan keenno, inkasta oo ay webiga Jubba oo ka soo hormaray oo ay dhacdo xatee dooman halkan lagu kusii diyaarsanaa inaan u isticmaalnay oon u qaadnay dhinaca Jubbaland. Maxaa yeelay haddii dalku markii dhibaata ay taagan tahay meelba meesha ka horeysaa loo kala qaadaya, waa uun sidaas. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dabcan hadda waxaan ka baqaynaa ilniinadii saameynteedii oon ognahay iyo dhibaatada ay geysatay, iyo haddana waxaan ka baqaynaa gugu inuu fatahaad keeno. Runtii ilniinada isla markiiba magaalooyinka ugu daray waxay ahayd Mahaday iyo Jalalaqsi. Waxaan u malaynayaa deg dega ayaa raashimo iyo loogu diray wixii la heli karo. Dabcan ilaa welina saameynteeda way jirtaa. Diyaarana nahay insha Allahu tacala inaan ka qayb qaadano. Waxaa idinkugu nimid waxay tahay marka inaan dabcan xaaladaha aan ogaano, inaan webiga iyo sida looga shaqey karo aan ogaano, inaan dabcan qacan bini aadan waxbama keentee inaan dadkayna kula dadaarno inay beerahooda iyo tabcadaan, annaguna aan ka xigsano wixii ku imaan lahay iyo fatahaadaha meesha ugu imaanayaan. Dabcan wixii naga weyna Ilaah baa wato, laakiin inaan u dadaalno inta tabartayna.